Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sportska ugu dambeeyay iyo big matchka caawa Tottenham iyo Manchester United ayaa si gaar u fiirin doona. Fadlan dadka cusub janaa subscribe soo kuma gabaleegsi oo noqoto daawadaha ugu horeeya daawad muuqaaladeena halkaan soo geli. Mahadsanidin. Haddii aan fiirino kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Tottenham team newskooda, weeryahanka Manchester United Rashford ayaa dib ugu soo laaban doona shaxda kooxda kubadda cagta Manchester United, xilli kooxda Newcastle kulankeedii ninkani kursigeedka ah la dhigay xanuuno jira awgeeda. United ayaa la socon doonta xiddig Christian Eriksen. Xoogoo dhaawac ama waxyaabo xanuun ah ayaa iska jira xidigani oo kulanka Newcastle kaga maqnaa, balse waxaa lagu wadaa inuu kulankani caawa taam u noqon doono. Xidiga McTominay ayaana kusoo laaban doono, ayaa kasoo laaban doona ganaaxa xidigani uu ka maqnaa. Anthony Martial ayaa dhaawac kaga maqnaan doono, halka kooxda kubadda cagta Tottenham Dejan Kulusevski isagana dhaawac kaga maqnaan doono. Emerson Royal ayaana isagana dib ugu soo laaban doono ganaax uu ka maqnaa oo saddex kulan ama rooso oo ku qaatay kulamadii ugu dambeeyay xidigani, halka Richarlison asigana dhaawac uu kaga maqnaa doono 2 isbuuc kooxda kubadda cagta Spurs. Haddii aan fiirino head to headka match factska labada kooxood, Harry Kane ayaa noqon kara ayaa lee ciyaartooygii ugu horeeyay kooxda kubadda cagta Tottenham ee lix kulan isku xigta Premier League goolka dhaliya. Xidigan score ayuuna u socdaa. Manchester United ayaa u tartamaysa ayaa la leeyahay in afar kulan isku xigta Premier League ee ka badisa kooxda kubadda cagta Spurs, waana guushoodii ugu dheeray tan iyo 2010-kii haddii sidaas kooxda kubadda cagta United ay sameyso. Kooxda kubadda cagta Spurs ayaa laga badiyey 38 kulan Premier League oo ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta United, waa inka badan kooxaha kaleeto ayaa la leeyahay. Xidiga Cristiano Ronaldo ayaa gool ka dhaliyay ayaa le mid kasta oo kasoo muuqday kulan oo ka hor yimaada kooxda kubadda cagta Tottenham, xilli Real Madrid oo ka hor yimaaday xidigani oo gool ka dhaliyay, kooxda kubadda cagta Manchester United oo ka hor yimaada gool ayuu ka dhaliyay. Marcus Rashford ayaa laba gool u jira ayaa la leeyahay 100 gool inuu kooxda kubadda cagta United u dhaliyay dhammaan tartamada oo idil. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa 23 dhibcood ku heshay ayaa laleeyahay 10 kulan oo Premier League ay ciyaartay, waana midkeed ama xil ciyaareedkeeda ugu fiicnaa oo sidan ay sameysay ayaa leeyahay tan iyo 1963-dii. Marka kooxdani caadimahan ayaa leeyahay sanadka Antonio Conte ayaa haya. Cristiano Ronaldo ayaa u jira keliya laba gool in uu 500 gool oo gaaro dhammaan horyaalada uu kasoo wada muuqday xidigani. Marka Ronaldo score ayuun usii socdaa. Waa team newska labada dhinac iyo waxyaabaha laga soo qoray ayaan intaas ahayn. Kolley shaxdooda macquulka labada dhinac ay kusoo gali doonaan kooxaha Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Spurs. David De Gea ay goolhaya, Dalot, Varane, Martinez, Shaw ayaana dhanka daafac ciyaari doonaa. Eriksen, McTominay iyo Fernandes, Antony, Rashford iyo Sancho ayaana kusoo bilaaban doono. Waa shax oo keliya, official maahan, waa shax iska macquul ah. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham: Lloris, Romero, Dier iyo Lenglet, Perisic, Bentancur iyo Bissouma, Hojbjerg iyo xidig Matt Doherty, Kane iyo Son ayaa dhanka weerarka ay ciyaari doonaan. Sida la sheegayo ciyaartani kooxda kubadda cagta Manchester United in 2 gool iyo 1 looga adkaa doono ayaa la sheegaya. Kolley wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Kulanka caawa big matchkaasi ayaana ka hadlayna oo keliya. Haddii aan fiiro wararka sportska laga hadalaa, Cody Gakpo ayaa ka hadlay inuu xidigani kooxda kubadda cagta iyo Manchester United uu ku dhawaaday xagaaga intuusan suuqa xirmin. Xidigani waxaan ku dhawaaday ayuu leeyahay in aan ku biiro kooxda kubadda cagta Manchester United dhowr jeer. Xidigani ayaa macalinka Erik ten Hag oo aad u baadigoobaya xilligaasi ama intuusan suuqa xirmin, wuxuuna jeclaa inuu Manchester ku biiro. Wuxuu leeyahay ugu dambeyntii heshiiskaasi ma uusan dhicin, waxay ahayd waxyaabo aan macquul ahayn ayuu le, ceeb ayaan ahayd ayuu leeyahay. Sidoo shabakada Times uu sheegay, ninkani wuxuu jeclaa in uu ku biiro Manchester United, balse kooxdiisay ayaana ku adkaysay iyo Manchester inay lacaga fara badan ee ka bixisay xidiga lagu magacaabo Antony. Marka Man United xidigani waa mid ka mid ah bartilmaameedkoodii ugu weynaa ee xilliga suuqa ay ka doonayeen, balse xidigani ayaa Man United aad u jeclaa in uu ku biiro. Manchester United waa mid ka mid ah kooxaha ugu waaweyn dunida ayuu leeyahay. Koley waxaa laga yaabaa inay mar kale dib usoo laabato Cody Gakpo in Manchester uu ku biira bisha Janaayo. Erik ten Hag ayaana doonaya. Koley Manchester United xidigani wuu jecel yahay, waxaana laga yaabaa bisha Janaayo inay Manchester gacanta ay ku dhigto, xilli kooxa waaweyn ama kooxa Premier League ee doonaya uu ka diiday inuu aado. Keliya wuxuu jeclay inuu Manchester ku biiro. Waan arki doonaa wixii kusoo kordho, barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea xidiga bartilmaameedku ah lagu magacaabo Jonathan David, oo habeenkii xalay ah wararkii aan ku sheegnay oo ahaa inay kooxda kubadda cagta Chelsea ay doonayso bisha Janaayo inay xidigaas soo qaadato ee tartan la geliso Pierre Emerick Aubameyang iyo Armando Broja ay intuu ku sugayeen. Xidigani ayaa qaab ciyaareed fiican kaga jira dhankaasi iyo Ligue 1-ka, balse hadda waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa dagaalka soo gashay. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa rabtay idan inay xidigani bisha Janaayo kooxda kubadda cagta Chelsea ay kula dagaalanto, iyadoo xidigani 46 milyan.
Lagu qiimeynayo in lagu qaadan karo. Marka Chelsea dagaalka Arsenal ayaa kula jirta. Arsenal waxay dooneysaa inay xidigani Emirates geyso. Weeryahanka reer Canada oo 22 jir ah ayaa kusoo biiray xagaagii 2020-ka kooxda kubadda cagta Lille, asigoo u dhaliyay 41 gool 107 kulan ayuunu saftay. Marka labadani kooxood reer London ayaana dagaal iskugu jira, sida shabakadaha ee The Sun ay sheegayso. Xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United Mason Greenwood ayaa lagu sii daayay damaanad ayaa laleeyahay maantadan gelinkani hadda aan joogno. Xidigani ayaana la sii daayay hoosewada wararka majaladaha oo idil ay soo qorayaan, kadib damaanadii lagu deeyay xidigani. Keliya muddo bil ayuuna ku xukunaa in xabsi la geliya xidigan, balse 2 maalin ama 3 maalin ayuuna xabsi ku xirnaa xidigan. Ugu dambeyn hadda damaanad ayaana lagu sii daayay, inkastoo kiiskiisa weli uusan dhammaanin, balse waxaa la sheegayaa in xidigan hadda damaanad lagu sii daayo. Wararka degdega ah ee majalada oo idil ay soo qoraya Sky Sports ayaana soo qorayso. Warar badan ayaa ka imaanaya gudaha Talyaaniga, siday sheegayaan Romelu Lukaku ayaa qayb ka ahaan doona ayaa laleeyahay tababarka la qaadan doona maantadan kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Xidigani ayaa inta ugu badan kooxda kubadda cagta ee Inter Milan oo ka maqnaa dhankani iyo dhaawac ayuuna kaga maqnaa, balse waxaa la sheegayaa kulanka Sabtiga ee la ciyaari doona kooxda kubadda cagta Viola in uu keesta soo fadhiisan doono xidiga lagu magacaabo Romelu Lukaku. Marka way soo laaban doonaa ayaa Interna war farxad ayuunu yahay, sida shabakada Football Italia ay soo qorayso. Macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea Graham Potter ayaa wajahaya dhibaato kaleeto uu ka maqnaan doono xidigiisa Thiago Silva kulanka caawa ee la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Brentford. Xidigana ayaa dhaawac yar kasoo gaaray kulankii ay la ciyaareysay ama kulankii toddobaadkani la soo dhaafayay, iyadoo kooxda kubadda cagta Aston Villa kulankaasi xoogaho dhayar jug soo gaartay xidigani. Balse hadda Graham Potter ayaa sheegaya in xidigani oo 6 maalmood keliya maqnaan doono. Marka waa la nasi doonaa kulankani caawa sida la sheegaya. Dhaawac yar iska yar ayaa xidigani uu qabaa, balse ninkani waa nin da ah, ciyaaro badan lama ciyaarsiin karo. Marka Graham Potter wuxuu sheegayaa ninkan in uu caawa nasin doono, sida wararkay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Valencia ayaa si rasmi ah qandaraas cusub ugu saxiixday xidiga lagu magacaabo Jose Gaya oo dhashay dalkaasi Spain. Xidigani ayaa qandaraaskiisa dhacay 2023. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa dabagal ku heysay, balse ugu dambeyn kabtankani ayaa heshiis 5 sano kooxda kubadda cagta ee Valencia u saxiixa ee marka 2027 Juun ayuuna dhici doonaa. Marka kabtankani qandaraaska ayuuna usii dheeray kooxda kubadda cagta Valencia. Fabrizio Romano ayaana soo qoray. Halyeeyga kooxda kubadda cagta Manchester United Rio Ferdinand ayaa labada ciyaaryahan Manchester u ciyaaray Antony iyo Sancho ku eedeeyay in aysan dili karin ayaa laleeyahay difaacyada garbaha ka soo gali kara ama inay garbaha ka soo galaan, daafacyada ay mashquuliyaan, caawiyaan, hal abuur fiican leeyihiin ma lahan ayuu leeyahay. Labadaas xidig waa inaad ku daydaan ayuu leeyahay xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta Arsenal Bukayo Saka, kaas oo xirfad pure uu leeyahay ayaa leeyahay xidigani oo qaab ciyaareed fiican kooxda kubadda cagta Arsenal ka jira. Waa inaad ku daydaa xidigaas sida uu ciyaarayo, waa inuu difaacyada ayuu mashquuliyaa, goolal ayuu caawiyaa, goolal ayuu dhaliyaa. Marka idinka waxaa tihiin ayuu leeyahay Sancho iyo Antony, asigoo eedeynaya inaysan difaacyada dili karin, sida Rio Ferdinand hadalkiisa uu ku sheegay. Daily Mail ayaana soo qortay. Ugu dambeyn haddii aan fiiriyo, macalinka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Antonio Conte ayaa fursad u helay ayaa leeyahay in uu ku biiro ama inuu qabto shaqada kooxda kubadda cagta Juventus 2019, xilligaas oo Cristiano Ronaldo kooxda uu ku sugnaa. Ninkani ayaa kooxda kubadda cagta Juventus fursadaas uu ka helay ayaa leeyahay, sida shirkiisa jaraa'id uu ku sheegay. Laakiin xilligaas Andrea Agnelli ma doonin Antonio Conte in uu keeno kooxda kubadda cagta Juventus, maadaama ay aad iyo aad iskugu dhaxsanay, xataa maamulka aysan raali ka ahayn. Agnelli ayaa xilligaas ka diiday, balse macalinka lagu magacaabo Massimiliano Allegri ayaa xilligaas shaqada laga ceeriyay, kaas oo kooxda kubadda cagta Juventus isku dhaceen. Marka fursad Antonio Conte shaqada ku qaban kari ayuu helay xilligaasi, balse kooxda kubadda cagta Juventus maamulkooda ayaa xilligaas diiday, sida wararka hadda laga dhawaajinaya Football Italia ayaana soo qortay. Intaa ayaa kusoo koobayna. Wixii kusoo kordha barnaamijyadan dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.